Wixii arooska ka horreeyay update ahaa.
Haye.
Laakiin waa dareemi kartaa ee aroosku iska howla badan yahay.
Haye, sugbe. Soo soco. Soo bax.
Sugba. Wow.
Wow, soo wada baxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iska fiirinayaa.
Axne.
Sax waaye.
Marka waxa weeye asxaabta qaaliga xoogaa dhib baa jirta waan dareemayaa. Marka asxaabta qaaliga horta waxaan leeyahay soo dhawaada, isku soo laabasho wacan. Run ahaantii aroosyo badan, mehero badan, safaro badan, haye dooniga, haye dareemayaa. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga waa imaanay alxamdulilah. Run ahaantii ma marwan dhaartan Soomaaliya.
Wallaahi sida ku qurux badan.
Sila qurux badan soo maaha. Marwada ayaan dhahayaa marka hore waxay ahayd
Maria.
Haa, marka asxaabta qaaliga horta soo dhawaada. Alxamdulilah hadda waa caafimaad qabnaa. Ilaahay wax kasta waa noo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxa weeyaan dad badan oo ku riyoon jiray Maariye iyo waxa weeyaan saygeeda Saygeeda.
Yaa miskiinkaaga.
Marka alxamdulilah ilaahay riyada waa noo rumeeyey alxamdulilah.
Su'aal. Sayga iyo xaaji xaajiyad ama oo yacni maqashid ama ana kugu dhaho maxaa dareentaa?
Wallahi run ahaantii waxaan dareemaa mas'uuliyad. Waa marka hore iska yohor yohor baan hayo. Marka hore iska yohor yohor baan hayo waad dareemaysaa qof kasta maskiin iska leeyahay. De mas'uuliyad badan ma saaran, laakiin waxa weeyaan horta waxaan leeyahay labadii qof ee is yar naawilaya saa meelaha iskaga yar eegaysa daaqada maartaan u eegayo oo kale. Waxa weeyaan ha iska soo gabagabeeyo.
Ilaahay calafkaas kugu daro.
Ilaahayna calaf iskugu daro. Waxaan leeyahay jacaylku ha waaro.
Aad iyo aad.
Kasoo noqod wanaagsan. Kulle marwadu waxa weeyaan marwo aad YouTube-ka waxbaa jiro YouTube-ka ma garanay malaa faraa ka yaalay. Waxa weeye
No way. Wixii arooska ka horreeyay update ahaa.
Haye.
Laakiin waa dareemi kartaa ee aroosku iska howla badan yahay.
Haye, sugbe. Soo soco. Soo bax.
Sugba. Wow.
Wow, soo wada baxa.
Marka arooska inta diyaarintiisa waqti iska qaadataa, intaasna waa ku mashquule oo waxaa laga yaabaa almost bil haddii ka badnayn waa ka maqanahay. Taasna waxay ahayd waa isdiyaarinayno.
Maasha Allah.
Arooskii, safaradii, wixii. Marka alxamdulilah maanta waa wada joognaa wax walba.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahay waxaan leeyahay intan in ka badan ba Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay nolosha nolol waartaa ka dhigo. Waxa weeyaan maanta haddaba maxaan idinla soo hor fadhiisanay, maxaan maanta idin haynaa ama idinla hor imaanay? Maxay noqon kartaa talo? Marwey maadaa u sheegay mise anaa u sheega?
Mu sheegaa?
Labada yaa u sheegaya? Aniga yaa u sheega adigu?
Anna midaa u sheega, adna midaa u sheegaysaa.
Haye, soo daa.
Horta labo mawduucaan soo fadhinaa.
Haye.
Tan koowaad waxay tahay inaan idin mahadnaqno.
Sax.
Tan labaadna waxay kala idin sheegi doono. Waxaan halkaa usoo fadhinaa anagoo wada jir ah dhammaantiin inaan idin mahadnaqno.
Haye.
Waa kaasi wad markaa.
Waa sii wadnaa.
Ha.
Waxaa maqlay marwadii markii waxa weeyaan ay isbedeshay, waxa weeyaan ay noqotay marwo waxoogaa hadalkaa dhudhumaya. Maxaa ka jira arrinkaa? Arrinkaa meesha ka saar.
Marka Marka inan tahay maaragtay iyo markaa marwo tahay farqiga hadda iga muuqda u dhexeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, soo wada baxa, soo wada baxa. Marka waxa weeyaan marwada hadal lagu badin maayo. Marka anaa hadlaya insha Allah biidnillahi tacaala, anaa inta dambe noo sii dhamaystiraya. Horta run ahaantii dee arooskii waxa weeyaan muddo badan baa kasoo wareegtay, hadda sida laba wiig aan ka joogno. Run ahaantii waxa weeyaan dee baraha bulshada kale TikTok waxa weeyaan TikTokeeda waxoogaa uu ka yar xidhan yahay. Kaygina waa arkayseen, waddankaygana waa xidhan yahay. Marka run ahaantii haddana loo joojin maayo, annagaa ka xaasila oo run ahaantii annagaa joogna. Waxa weeyaan YouTube-kana run ahaantii labadeed wallahi caajis baanu ka nahay oo waxa weeyaan iyaduna kolley intii hore dee dirqi dirqi baan ku duubi jirnay, Ilaahay baa xaalkii ogaa. Laakiin hadda wada jir baan wada joognaa. Dee waxa weeyaan inaan hadda sidii hore iska bedelaan rajeynaya marwey.
Ha, maadaama isku imaanay.
Haa, marka insha Allah biidnillahi tacaala kolley safaro badan waxa weeyaan way soo gashay oo wallahi aad u dheer, waana dareemi kartaan. Marka asxaabta qaaliga horta waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa walaaladay dhammaan muslimiinta meel kasta ay kala joogaan oo waxa weeyaan igu xidhan meel kasta ay joogaan, waalid waxa weeyaan dhalinyaro, habliyo inamo, waxa weeyaan waayeel, aabiyo hooyo. De kolley waxa weeyaan run ahaantii dareenka ii muujinayseen markii Maariya timid iyo markii waxa weeyaan uu aroos ku dhacayba, wallahi run ahaantii dareenka ii muujiseen aad baan uga helay. Wallahi dee wax aan ku turjumi karaya may jirin markaas ay taagnayd oo dee waxay iga dhigtay un aad ba u mahadsantihiin. Dee dareenkana qalbiga ku jiro umaan wada mahadnaqi karayn dee waxa weeyaan dadyowga badan aadka u tirada badan.
Run ahaantii haddana hadda waxay soo fadhiisay kolley long time bay ahayd oo aan iska kaftamaan dhahay toddoba bax baan ku jirnay. Marka long time baa dee noogu dambeysay, waxa weeyaan dee 2 week inaan is arki weyno. Marka waxa weeyaan hadda ayaan dee waqtigu noo munaasib noqday, waqtigu noo haleelay inaan soo fadhiisano oo aan idiin mahadnaqno. Waxa weeyaan haddaan naga xumaanin haddaan waqti dheer aan idinka yara maqnaanay. Waxa weeyaan ha naguna xumaanin haddaan naguna qabanina. Waxa weeyaan marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay horta run ahaantii waad mahadsantihiin.
Anagoo wada jir ah.
Annagoo hee?
Wada jir ah.
Aad baa umahadsanyahay.
Mahadsanidin.
Marka waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha idinka jazaaysiiyo. Qofkii wallahi adduunka waxa ugu qaalisan waa waqti.
Aad iyo aad.
Qofkii ku bixiyey inuu annaga waxa weeyaan
Iyo ducadana inta horta aan isguursanin ka hor qof walba uu noo duceyn jiray.
Been maahan.
Ha noqoto kan yar, ha noqoto inta badan waxaa u badnaa dad aad u waaweyn.
Been maahan.
Maamooyin, aabooyin, waa idinkaga mahad celinaynaa, ducadiinana aqbalay noqotay.
Maasha Allah. Waxa weeyaan dee duco waalid baa ugu munaasibsan baa ugu khayr badan. Marka Ilaahay waxa weeyaan horta Ilaahay waxa weeyaan hanaga jazaa'isiiyo, ducadiina waa inagu dhacday. Waxa weeyaan Ilaahay naga uu noo aqbalay. Intan dambana Ilaahay noo sii aqbalo.
Inta dhiman. Amiin.
Run ahaantii wallaahi dee waxa ugu qaalisan horta waa waqti. Waqti dad ku bixiyey inay na soo daawadaan, juhdi. Tusaalaha haan siinayaa. Adiga hadday daawanayaa waxa weeyaan oo runtii dee annaga nagu xidhan, page-kayga ku xidhan, habeenkii waxaan xil dambe late baan soo galaa live-ka, sida imika kale 12-ka ama 6 saac kolba sida loo yaqaano. Waxa weeyaan habeen 12-ka habeenimo aan ka baxnaa labada habeenimo. Run ahaantii dee 4000 baana daawada, 2000 baana daawada, 2000 ma yara, 2000 oo qof markay ku daawanayaan habeenkii laga yaabo inay shaqooyin tegayaan.
Inay waxbarasho aadayaan.
Exactly. Marka Haa, marka run ahaantii waan dareemi karnaa wallahi farxadana siiseen, aad waxa nooga qiimo badnayd intaa waqtigana siinayseen.
Aad iyo
Marka run ahaantii waan idin mahad celinaynaa. Waxa weeyaan kula hadal kusii dheeraamayno. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaan waalidiinta, dhalinyarta waxa weeyaan oo run ahaantii waqtigooda iyo timekooda iyo juhdigoodaba na siiyey, oo waxa weeyaan waxbarasho, shaqo, every time waxa weeye meel kasta qabanayso noo seegay, oo waxa weeye timeka dib uga dhacay hadduu doono daas hurdada la tagtay. Marka waxa weeyaan talabaad aan idiin hayaana waxa weeye horta aan kaga soo gudubno mahadnaqi oo idiin mahadnaqnay. Kulle ma soo koobi karno, hadal kusoo koobi karmayno, qalbigeyga soo wada furfuri karmayno. Marka kasoo gayoomayno, gayoonta mataqaana horta?
Yeah.
Gayoonta kasoo gayoomayno mataqaana?
Mm, mm.
Kasoo gayoonta waxa weeyaan waxaa u taqaanaan marka oo kale leen hadalka intan yacni ma kusoo koobi karayo.
Intaas le yani like intaan ma kusoo koobi karo, saas waay no, intaas ma kusoo koobi kari.
Anuna waxaan dhahnaa haddana hadalka bilaabo kolle kasoo gayoomayo.
Okay, saas ma dhahdiin.
Haa, kolle kasoo gayoomayno.
Anagana waxaa dhanaa hadalka maamaha yare ahayd way iga maqan tahay. Qofkii yaqaan meesha igu soo qor, laakiin wallahi iga maqan tahay.
Marka waxa weeyaan kolley hadalka haddaan bilownaan maanta kaa soo fursan dhana waan hadlaynaa kasoo gayoomayno.
Kasoo gooyo.
Haa.
Hadal haddaan mar bilaawno
Kasoo gayoomayno.
Kasoo geeyo ma dhanan aniga. Ma soo dhamaan karno ma aan.
Kolley marwadu way lowday commentiga ugu soo qoraysay wax xasuusto. Marka waxa weeyaan talabaad aan idiin haynaana waxa weeyaan kolley insha Allah biidnillahi tacaala horta Ilaahay naga aqbalo waxa soo dhow Carafo. Waxa weeye Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ducada waxa weeyaan iyo waxa weeyaan khayrka iyo wax kastaba Ilaahay naga aqbalo. Waxa weeyaan talabaad run ahaantii barnaamij baan idiin haynaa, barnaamijkaasoo noqon doona mid taxane ah oo waxa weeyaan 10 tallaabo hore u qaad. Ma fahantiin? Insha Allah biidnillahi tacaala kolley barnaamijkaas barnaamij dheer buu noqonayaa oo Haa, isla socod wanaagsan.
Isla socod wanaagsan.
Barnaamijkan adiga hadda i daawanaya faa'iido ku noqon doona insha Allah biidnillahi tacaala. Isbeddel baad ku dareemi kartaa, ku dareemi doontaa insha Allah biidnillahi tacaala wiig gudaheed. Marka waxa weeyaan run ahaantii dee ma dhahayo anu intaan soo duubo ma dhahayo saaya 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 saa, laakiin waxaan sameynayaa sida ugu fudud aad adiguna yacni isbeddel ku dareemi karto, isbeddel ku dareemi karto ayaan insha Allah kugu soo bandhigi doonaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan leeyahay yana laga caajisin. Run ahaantii waxaan leeyahay Haye.
Anagana waa soo laabanay. Hadda ana caajisay, saa caajisin, hadda is caajisin, anaa caajisin.
Kolley waxa weeye marwadu hadalkan kaa qaatay wax hadal miyaad ku daraysa?
Ma intaas ay iga tahay.
Intaas kaaga tahay. Wallaahi insha Allah biidnillahi tacaala horta taliya mise taliyaan ku dhahaa mise marwo? Waxa weeyaan kolley dadka TikTok de waxa weeyaan nagala socda, haa, TikTok nagala socda, taliyaan dhahnaa moogtay aan iska taliya saaya saa. Marka waxyaaban caan ku ahayn bay ka mid tahay. Marka run ahaantii waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kasta Ilaahay baa mahaddaas kale oo Ilaahay kaas caafimaad iyo waxa weeyaan dee weji qurxoon, waxa weeyaan wax kastaba dee noo fududeeyey inaan maanta video iska duubno, inaan caafimaad qabno, inaan halkaa idiin fadhino, inaan idiin soo bandhigno. Dee mahadda Ilaahay baa iskale, alxamdulilah baan leenahay. Mar kastana Waxa weeyaan, insha Allah biidnillahi tacaala, nala socod wanaagsan. Hanaga caajisina, kule annagu iska caajis baan nahay, idinkuna hanagu darsamina.
Ma caajis Ma jiro.
Saasa ka dagaalantay marwow.
Ah.
Waxa weeyaan, Ilaah ku barakay marwow. Waxa weeyaan, insha Allah biidnillahi tacaala, waxa weeyaan isbeddel baa dhici doona.
Insha Allah.
Sida ugu dhaqsaha badan. Idinkuna nala socod wanaagsan, aad baa umahadsan tihiin. Mar kasta waxaan leenahay waa idin jecel nahay.
Waa idin jecelnahay, iyo karaama korkiina ahaato.
Sharaf, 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 sharaf. Maxaan kusoo xidhnaa talo? Wax gaar ma samaysanaa aan kusoo xidhno? Maxaan dhahnaa?
Taas waa ka fikireyna.
Jecelkaa waaraan dhahnaa. Maxaan dhahnaa?
Jecelka waaro.
Jecelkaa waaro, insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaahay nolosha ha inoo fududeeyo, inta dambe Ilaahay ha inoo fududeeyo. Waxaan leeyahay sharaf, karaamo, jecelkaa waaro.
Jecelka waaro.